Murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa gurigiisa magaalada Hargeysa ku booqday siyaasiga weyn Jamaal Cali Xuseen. Murashaxa iyo siyaasiga Jamaal ayaa kulanka dhex maray oo qaatay muddo 2 saacadood waxa ay kaga wada hadleen xaaladda dalka Somaliland ku sugan yahay, sida siyaasadda iyo ammaanka. Labada oday waxay dul istaageen si mug leh qodobadaasi iyaga oo la faguray, waxaana kulankaasi ku soo dhammaaday jawi isafgarad iyo weliba tallaabo hore loo qaaday, ayaa lagu yidhi warkan qoraalkee ka soo baxay xisbiga mucaaradka Waddani ee uu kaga hadlayay kulanka dhex maray Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.